Kale ee waa laanta socdaalka, mas-uuliyiinta wasaaradda, bahda saxaafadda, shaqaalaha wasaaradda, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Maanta walaal waxaynu isugu nimiduun inaynu, maadaamaad idinkuna qaranka u qaabilsantihiin socdaalka, annaguna aanu qaranka carruurta uga mas-uulnahay, inaynu mataqaanaa labadaa arrimood si ay isugu xidhi lahaayeen xidhiirka ka dhexeeya, gaar ahaan tahriibka, gaar ahaan xadadka laga tallaabayo, gaar ahaan carruurta la xadayo, gaar ahaan carruurta kale ee ma garanaysaa waddamada jaararka ah inooga imanaysa, waxaasoo dhan xuquuqdooda, daryeelkooda iyo siday tahay xeerka Somaliland iyo xeerka Islaamka iyo xeerka caalamiga ahiba intuba ay tarayaan in ilmaha yar loo daryeelo, inaynu mataqaanaa tababarka labadaa cisho ah muxuu ahaa ka wada shaqayno. Labadeenna hay-adood iyo hay-adaha kale dowladdeena la shaqeeyaana aynu muxuu ahaa wada shaqayn joogto ah oo arrimaha khuseeya aan ka wada shaqayno. Hay-adda UNICEF baanu tababarkan muxuu ahaa de aan ka wada nagala shaqaynaysa oo arrimaha carruurta aan ka wada shaqayno. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan uga mahadnaqayaa. Maanta wasaarad ahaan waxaa sharaf noo ah iyo muxuu ahaa ka muwaadin ahaanba quruxdaa maanta aad leedihiin. Ilaahay baa mahadi, Ilaahay mahadii weeyaane, waa wax lagu faani karo. Inan yar oo dhallinyara oo iskuul ka baxay iyo nin jabhad soo ahaa oo markaa miyaad noolaanaysaa mise waad dhimanaysaa ka fikirayey, maanta isagoo janana, isagoo kornayla, isagoo gaashaanlaa, isagoo xidiglaa, inuu mataqaanaa muxuu ahaa oo labisan inuu cadaalad ka shaqeeyo oo waddankiisii joogaa, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Laakiin de wax taariikh dheer soo qaadato, marka halkaad ka timid aad garanayso ayaad halkaad u socotana aad garan karaysaa. Aad iyo aad bay nugu mahadsannahay, aad ugu mahadsantihiin. Lowyacaddo ilaa Laascaanood inta ka dhexaysa laamihii socdaalkee ma garanaysaa aad ka kala socotaan ilaa Ceerigaabo. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad ba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Labadaa cisho aynu ka faa'iidaysano. Annaga wixii aad nagu kordhinaysaan aan isku kordhino, aad nagu kordhisaan, idinkuna wixii aan isku kordhina arrimaha xuquuqda carruurta iyo daryeelkooda waan isku kordhin doonaa. Waxaan kusoo dhowin doonaa taliyaha laanta socdaalka si uu inoogu furo brotocool ahaan shirkan maanta aynu isugu nimid wasaaraddii soo wada qabanqaabiyeen laanta socdaalku. Taliya, kusoo dhawow.